Isku soo baxa maanta isku soo baxdaan waa musharaxiyo halkaa ka bilaabay. Waxaan doonayaa inaan gobol dambe idinkaga daba dhufan.
Xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay gobolka Awdal ee xubnaha ka ah Golaha Wakiilada Somaliland ayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uga digay in colaad hor leh uu ku abaabulo bulshada ay matalaan. Xildhibaanadan ayaa sheegay in dadka reer Awdal ay la daalaa dhacayaan dhibaatooyinkii ka soo gaartay awood muquunintii xukuumadda madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, siday hadalka u dhigeen. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada kana soo jeeda gobolka Awdal ayaa sheegay inay heleen xog muujinaysa in awood militari oo dheeraad ah uu madaxweyne Cirro u adeegsan doono gobolka Awdal. Xildhibaan Abiib ayaa ka digay dhibaatooyin ka imaan kara awood sheegashada, maadaama aanay dadka deegaanka lagu qasbi karin wax aysan rabin, waxaana ugu baaqay in si wadajir ah looga fogaado isla markaana dhibaatooyinka gobolkaasi laga dhaafo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa damacsan in gobolka Awdal ay ka fuliso howlgallo culus oo ka dhan ah dadka kacdooyinka ka wada gobolkaasi, waxaase weli xiran tiro ka mid ah dadka bulshooyinka gobolkaasi oo rabshadihii ka dhacay qaarkood lagu xiray, inkastoo in badan oo ka mid ah dadkaasi la sii daayay. Gobolka Awdal waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn uga socday mudaharaadyo iyo sidoo kale diidmo lagu diidan yahay Somaliland, iyadoona xildhibaanadu ay si weyn uga diideen go'aanada kala duwan ee xukuumaddu ay ku dooneyso inay ku wajahdo gobolkaasi, maadaama la sheegay inay isticmaali doonto awood militari oo gobolkaasi laga sameynayo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.